Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Cabdilaahi ayaa waxa uu kulan isxogoraysiya uu maanta la yeeshay guddida dabagalka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo intuu socday ay warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo idlaaday waxyaabihii laga wada hadlay waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha baanka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida dabagalka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shir baanu maanta lahayn. Shirkaas waxaa weeye waxaanu lahayn madaxdii baanka dhexe ee Somaliland oo guddoomiyihii ugu horeeyo iyo agaasimihii guud iyo saraakiil kale. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u yeedhay. Shirka iyagaana waxaa hadduu Alla ka dhigo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka ahaa hadduu Alla ka dhigo xubin ka ahaa shir guddoominayey, maadaama waxaa weeye dee shir guddoonkii golaha uu yahay. Waxaanu iska wareysanay iyo warbixintii aanu iska wareysanay iyagoo maa kusoo dhaweyn doonaa.
Guddida dabagalka hantida qaranka uu sheegay Xildhibaan Mustafa, runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada ah la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Saaka waxaanu u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee baanka dhexe inaanu uga xog warano arrimaha baanka dhexe aanu u igmanahay, sida shuruucdu dhigayso, iyo xisaab xidhkii 2021-ka ee annaga naga khuseeyey. Adigu si fiican baanu isku fahanay runtii. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ba labaad baa ayaa guddoominayey, guddoomiye Cali. Runtii si fiican oo dhammaystiran ayaanu isku wareysanay, iyaguna su-aalo noo weydiiyey, anana uga jawaabnay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee had iyo jeer aanu lahayn. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiyayaasha iyo xildhibaanadaba iyo dhammaan madaxdii kale ee nala socotay.
Nuxurka ama ujeeddada kulankan wuxuu daarnaa xisaab xidhkii hore ee sanadkii 2021-ka oo ahayd ama odhadku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xidhkii bangiga dhexe 2021-ka. Xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd, saasay guddida ugu yeedheen inaanu gudagalno oon hawshan isla saxno, maadaama xisaab xidhka 2021-ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023-ka, maadaama golaha wakiiladu qaranka uga wakiil yahay xisaab xidhkiisa inoo soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo doriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo sharci ahaan oo xaq lihi ay noo keento. Runtii wax fara badan baan ay si calool fayoobi leh, xilkasnimo leh, wanaag leh, wax dhisid leh ayay guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen. Si fiican bay ugu qanceen. Waxaan kaloon iyaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Public Accounting Committee-ga ayaa iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo ay ku dheehan tahay akhlaaq oo ay ku dheehan tahay wanaag u soo bandhigay oy su-aalaha ay weydiiyeen. Waxay labada dhinacba isla afgarteen oo aan markhaati ka ahay in wax fara badan ay sixitaan u baahan yihiin, waxna waa shaqada qaranka oo idinma khusayso, cidda u taallay khusaysaa, mas-uuliyiinta u taallo. Waa sidan iyo waa sidan midna heli maysaan. Waxaan isla garanay waa la saxayaa, wax xeerashii waa la dabaqayaa, wax wanaag kor baana loo socdaa, waxbaana la dhisayaa, laakiin uma baahna isdhalleecayn iyo waa sidan iyo waa sidan wax la odhanayaa ina ma jirto, wayna saxmaysaa. Aad iyo aad baa mar labaad guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimihiisa guud iyo agaasimaha xisaabaadkaba aan ugu mahadnaqayaa. Alfa mabruuk baan leeyahay sida wanaagsan ee caloolbaxdin leh ee aad noogu waranteen ee aada noogu sheegteen. Guddidana mar labaad baan shaqadeeda waajibka ay u gudanayso. Xaqiiqatan golaha wakiilada cusubi wuxuu noqon doonaa golo wakiilo oo ka duwan kuwii soo jiri jiray. Waxbuu dastuurka iyo shuruucda iyo dalkaba wuu dabaqayaa, kuwo cusub oo maaliyadeedna wuu keeni doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guddidaan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddida Public Accounting Committee-ga iyo golaha wakiiladaba si guudba shaqadooda ay hadh iyo habeen ay gudanayaan ee sida fiican ay u gudanayaan.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.